رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبو بكر سيد عمر، ustaadkii maadada taariikhda, waxaan isla soo qaadanay xisadii hore casharka koowaad ee jabtarkii koowaad oo ku saabsanaay qaabkii dowladda Cusmaaniyiinta ay ku asaasantay. Waxaan soo marnay in marka hore dowladdan weyn oo Cusmaaniyiinta oo markii dambe gaari doonta meelo badan oo dunida ah inay ku asaasantay imaarad yar oo aada u kooban, oo kadibna isu bedeshay oo qaab qabiileed iyo qaab yani dhaqan qabiileed ah, kadibna isu bedeli doonto dowlad mataqaana oo caalami oo qawaaniin leh oo shuruuc leh. Marka wax kastana waxay ku bilowdaan, shay kasta unuga ku bilowdaa. Wadkuruu id antum qaliilun fi lardi mustadcafuuna, waa tii la yidhi, yani xasuusta markii ay yaraydeen. Marka wax kasta yaraana ku bilowdaan. Marka casharkaas waxaan ogaanay ninka aasaasay ama marka hore keenay inuu imaaraddan sameeyo wuxuu ahaa Artoqoral, nin la dhaho oo Turki ah oo ka soo hajiray dhinacaas Turkumaan. Markuu imaaraddii sameeyey, wuxuu isku dayey inuu ballaariyo, meelo badan uu qabtay. Waxaa marka xukunka kala wareegay ama ku wareejiyey wiilkiisa Cusmaan ibnu Artoqoral. Marka Cusmaanka waa ninka sii xoojiyey dowladdan Cusmaaniyiinta oo magaceedana loogu daray isaga. Cusmaaniyiinta marka laleeyahay, magacaas Cusmaanka ka soo jeedaa. Wuxuu gaarsiiyey dowlad weyn inay tahay. Isna xukunka sidiisaba qori isu dhiib waaye, marba qofaa lagu wareejinaa, dadaa lagu sii wareejiyey ilaa markii dambe ay noqoto dowlad weyn. Marka hadda markaan ogaanay imaaraddii inay isu bedeshay dowlad, dowladdii aan marka ka hadlaynaa. Marka nidaamka xukuneed ee dowladdii Cusmaaniyiinta haddaan gelaynaa, qaabkee wax lagu maamulayo. Dhammaadka casharkan, casharka hadda aan sheegnay markaan qaadan, hadduu Ilaah yiraa, oon fahamno, waxaana laga rabaa marka in arrimahan aan xaqiijino. Waa hadafkii casharka. Maxaan ka rabnaa? Waxaan ka rabnaa ardayga inuu falaqayn karo hanaanka xukun ee dowladda Cusmaaniyiinta sidee ahayd, inuu sharaxi karo awoodda suldaanka ee dowladda Cusmaaniyiinta, awooddiis intay la ekeed, ma iska furnayd mase waxba celinaya, inuu barto nidaamka ciidan ee boqortooyada, military iyo ciidana la sameeyey oo xoog leh, inuu xadido nidaamka maaliyadeed, maaliyada la sameeyey, nidaamka maaliyadeed, awoodda suldaanka inaan barano, nidaamka maaliyadeed, nidaamka ciidaneed iyo kaalinta meeshaan la leeyahay hadda maamulka asalkeeda waxaa waaye hay-adda, waxaa laga wadaa hay-adda, magacaasay wadataa, hay-adda islaamiga ah ee dowladda Cusmaaniyiinta. Hay-addan nufuud iyo awood badan ay leedahay, waa arki doona hadduu la yidhaah. Qadiyadaha mar kasto annaga ka tegaynin, wax kasta waxaa waaye waxaan u baranaynaa hadaf iyo ujeedo, qadiyado iyo qiyamaan leenahay. Nidaamka xukun ee dowladda Cusmaaniyiinta waa qadiyad. Tanna waxa waaye qadiyadaha, wax kasta oo qadiyad ah oo kiis ah in loo bandhigo sharciga Islaamka. Annaga saasay diintana faray. Xirfadaha marka maxaan ka faa'idaysanaynaa? Qorista daraasad, inuu ardayga wax soo qori karo, survey xataa samayn karo, iyo qoritaan gaaban oo kooban. Intaasa waxaan ka rabnaa markuu casharka dhammaado, hadduu Ilaahay yiraa, in ardayga aan ka helno. Muuqaalkan waxaa waaye hab maamuuska protocolka qaabilaadda suldaanka. Suldaanka marka la qaabilayo, sawirka si fiican uma muuqdo, laakiin suldaanka meeluu fadhiyaa, dadka uu qaabilayo, maraasimta soo dhaweynayo oo meesha ugu imaanayo, meeluu lahay oo la dhaho hab maamuuska. Casharkiaan gelayna marka waxqabadkiisi waxaan akhrinayaa, kadibna gaarayaa nidaamka dowladda ee dowladda Cusmaaniyiinta. Madaxweyne, meeshaan madaxweyne la yiri xoogow sida loo tarjamay waa hogaamiyaha, hogaamiyaha laga wadaa. Madaxweyne ma jirin markaas, waa termino cusub waaye hogaamiyaha, misna ah hogaamiyaha ama waxaad dhihi kartaa ninka ugu weyn oo mataqaanaa uu sareeyo ee dowladda Cusmaaniyiinta ayaa ahaa suldaanka.
Suldaanka ugu sarreeya oo matalaya awoodda ugu sarreyso, ugu horeyso ee saameynta ku leh dhanka siyaasadda iyo ciidankaba, labadaasba asaa ku leh awood. Dalka ninka u taliya waayo. Waxaa loo yaqiinay magaca ninkan oo hogaamiyaha ah Khankaar, oo afka Turkiga ku ah suldaankii weynaa ama ugu weynaa, asultaan alacdam. Waxaa kaloo afka Fariska ah oo luqadan Iiraanta Fariska la dhahaa waxaa loo yaqaanay Baadshaah, oo asna laga wado taliyihii ugu sarreeyey. Marka labadaas magac waa loogu yeeri jiray, Khankaar iyo Baadshaah, oo labadaba ay tahay ninka ugu sarreeyey awoodda dalka. Suldaanku wuxuu awood ballaaran ku lahaa dhammaan ilaha dowladda, wax kasta ay tahay. Waxaa kale uu ahaa madaxweynaha ama hogaamiyaha dalka iyo madaxa hay-adda. Waatan hay-addii aan sheegayna islaamiga, asaa madaxa u ahaa, oo labada oo ahna labada hay-adood oo ugu muhiimsan uguna weyn khilaafa alcismaaniya. Waxaa ugu weyn khaliifka oo masilaya fulinta iyo hay-addan islaamiga, labadaasa ugu weyn khilaafada islaamka. Waxa uuna ahaa ilaaliyaha iyo fuliyaha sharciga, ninka ilaalinayo sharciga iyo diinta islaamka xaakimkaa laga rabaa inuu ilaaliyo. Inkastoo aysan jirin qaanuun ama dad mudnaan gaar leh oo xadidaya awoodda suldaanka, ma jirin dad dhahayo waxaasa samaynin, haddana xaqiiqdii ma ahayn taliye wax kasta samayn kara, ku takrifali karo, maadaama uusan awood u lahayn inuu iska indha tiro soo hadinta. Maxaa xukumaya ninkan? Maxaa ka weyn? Shareecadda islaamka ka weyn. Suldaan kasta waxaa ka weyn sharciga ka weyn. Marka ma jiraan dad oo yac dhihi karo ama celin karo, laakiin waxaa celin karo shareecada islaamka iyo qawaaniinteeda celin karto. Sidaas darteed waxay ahayd in uu fatwo. Fatwa waxaa la dhahaa waa fatwa markii la tacriifinayo xoogo si aan u baranno. Fatwa waxaa la dhahaa, fatwa waa soo saarid xukun sharciyeed. Soo saarid, fatwa waa soo saarid xukun sharciyeed. Xukun sharciyeed su-aal la-aan waan iman kartaa, qofkii asagoon wax weydiinin aan loo sheegi karaa ama su-aalu ku ogaan karaa. Haddaba waa aragteen, culummada la weydiiyaa, sheekho, waxaas iyo waxaas iyo waxaas ka waran, fatwa dhiibaya. Waxaas xukunka diinta islaamka maxay ka qabtaa? Fatwa taasaa la dhahaa. Marka ninkan khaliifka ah isagoon fatwo ka helin sheekha islaamka, sheekha islaamka waa hay-addan ninka ugu sarreeya, waa sheekhulislaam la dhahaa, ninka ugu sarreeya, caalimka ugu sarreeyo, ka hor intuusan qaadin tallaabo siyaasadeed ma dhaqaaqi karo. Tallaabada uu qaadayo oo muhiim ah waa inuu xukun sharci ka haystaa sharciga islaamka. Sharciga islaamkana waxaa u fatwoonayo sheekhan weyn oo hay-adda madaxda ah. Haddii uu muftigu oo ah sheekha diido tallaabadaas, khaliifka lacal walax usoo jeeday, waxaasaan rabaa inaan sameeyo, sharcigu u fiiriyo, wuxuu yidhi ma anfacayo warkaas. Waxaa marka suldaanka inta badan uu iska dhaafi jiray in uu sameeyo, waa ka noqonaa marka. Waxaa sharciga kuma banaana laleeyahay, ka joog niyo. Waxyaabo badan oo nolosha Cusmaaniyiinta ah ay ka madax banaanaayeen maamulka dhexe. Waxaa ka mid ah magaalooyinka waxay lahaayeen awoodo gudaha ah, sida hadda federaalka la sheegayo oo qolo kasta meesheeda inay maamulato xagga dhaqaalaheeda, dib u habeynta booliiskeeda inay yeelato, dhaqaale inay samaysato. Halka hay-adda fulinta uu madax ka ahaa suldaanka, waa maamulka dhexe waay. Sadrul acdam ama wasiirka koowaad, sadr wasiira laga wadaa, wasiirka koowaad ama prime ministerka. Prime ministerka sadrul acdam ay dhihi jireen, waxa uu ahaa la taliyaha suldaanka, waa ra-iisul wasaaraha, wuxuu la taliyaha suldaanka. Waxaana kaaliya u ahaa afar ama lix wasiir oo hoos yimaada. Waxaa kaalmeynayo wasiiro badan laftirkiisa. Qof kastoo bani aadan wuxuu u baahan yahay in lala taliyo. Waxaa kale uu suldaanku ahaa madaxa xafiiska diiwaanka, xafiiska brotocoolka, iyo kan hoos iyo kan ay hoos yimaadaan arrimaha ciidanka iyo taliyaha dagaalada haddii loo baahdo. Asaa madax ka ah marka xafiiskan dagaalka. Maxaa yeele waxaan sheegnay xisadii hore, hogaamiyaashii hore, kuwa hadda jooga ani ma ogi, Dagaalka ayagaa hogaamin jiri, ayagaa qaarkood xataa waa lagu dili jiray dagaalada. Waxaa kasoo qabataa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, dagaal kasto asaa hogaaminayo, ghaswat Badar, ghaswat Uxud, hebel kul asaa hogaamiye ahay. Waa tii Uxud xataa oo dhib weyn kasoo gaaray, la dhaawacay, jib weyn jab loo geystay. Marka waxay kutusaysaa ninka oo hogaamiyaha ah ma aha nin iska nasanayo oo dadka dabka gelinaya ma aha. Sidoo kale waxa uu madax ka ahaa maxkamadda sare. Jagooyin badan isku hayaa ninkan. Hadda waa la qayqaybiyey waqtiyadan adduunka xoogo waxbaa kusoo darsoomay, laakiin waagaas isaga gacanta ku hay. Mar waa diiwaanka, mar waa mataqaanaa hay-adduu madax ka yahay islaamiga, hadda maxkamadduu madax ka yahay, isaga oo garab taagan garsoorayaasha shareecada islaamka, qaadliyaasha ayaa garabkiisa taagan. Inta sacdiya ka maqan. Okay, sadrul acdamki waxaan ku sheegnay wasiirka koowaad inuu yahay. Waxa uu ka imaanayaa marka lasoo xulayo muslimiinta xorta ah, gaar ahaan qoys waxaa jiray la dhaho Jandarli. Waa qoys weyn, waa ujeedaa weli yani caalamkan si fiican ma oga bixin in qabiil iyo waxaas iyo jagooyinka la iskugu dhiibo. Qoyskaasuu ka imaan jiray. Kadibna waxay noqotay, saasaa lagu bilaabay, laakiin kadib waxay noqotay in laga magacaabo ciidanka. Ciidankan waxaa la dhahaa Inkishaariya, waa soo qaadanay. Waa ciidanka ugu sareeyo oo ugu awooda badan ciidanka Cusmaaniyiinta. Waxayna ka koobnaayeen ilmaha yaryarka oo diinta masiixiga waxaas lasoo aruurin jiray, tarbiya islaamiya la siin jiray, waxaasoo dhan lasoo aruurin jiray, si fiicana loo tababari jiray, tababaro wanaagsan ay heli jireen. Marka ciidan waxay ahaayeen aad u hasareeyo. Meesha hadda aan ka dhahno ciidamadan markii la sheegayo koofi gaduud iyo hebelow iyo oo ciidamada kale ka khatarsan ama hangash iyo miyaa ma aqaan, si loo hubiyo udaacad ahaanshaha suldaanka. Maxaa yeelay dadka badanaa waa iska ilaaliyaan, dadka waaweyn waa iska ilaaliyaan, oo waxay rabaan dad hadda ayaga ay ku shuban karaan, ay waxay rabaan ku buuxin karaan. Marka ilmahaas yararkaa la keenaa, waa la tababaraa, hadhow daacaday u noqonaya suldaanka. Maxaa yeelay xubnihii dusharma qabiil waay, waxaa lagu tababari jiray laguna barbaarin jiray barbaarin askareed qasriga dhexdeeda. Waxaa lagu tababaraa qasriga madaxtooyada ama boqortooyada aa lagu tababaraa. Marka waa ciidan aad si gaar ah laga bilaabo sanadkii markuu ahaa 1654-tii, kadib markii ay korortay mas-uuliyadda prime ministerka ama sadrul acdamka, waxa uu lahaa xarun u gaar ah oo loo yaqaanay Baabul Caali. Albaab Alcaali waa xarunta taliska. Waxaas dhan terminology le, wax macno le, macnaheed inaa fahamtidaa muhiim ah. Xarunta taliska waxaa la dhihi jiray albaab alcaali, halkaas oo uu kula wareegay maamulka howlaha guud ee dalka oo ka socday qasriga boqortooyada. Baabul caaliga ninkan la yidhahdo sadrul acdamka oo prime ministerka ah howlihiisa meeshaas ku qabsan jiray. Marka inta badan boqorka waa un iska ramsi, laakiin ninkan qaybtan waxaa caan ka ahaa reerka, yani qaybtan oo Cobarli, waa Cobarli, taasoo mowqifkoodu kiciyey jagada prime ministerka qaybtii labaad ee qarnigii 17aad, si ay dib ugu soo celiyaan dowladda Cusmaaniyiinta sharafteeda. Marka waxqabad labo, waxaan akhrinayaa oo aan falanqeynayaa nidaamka diiwaanka. Tii waxaan soo qaadanay nidaamka dowladeed, hadda waxaan gelaynaa nidaamka diiwaanka Cusmaaniyiinta. Diiwaanka waxa uu la mid yahay gole wasiiro ah, diiwaan la dhahaa oo la ballaariyey. Suldaanadii xilligii hore waxa ay ka qayb geli jireen kalfadhiyadiis, waa shirarka markii la gelayo baarlamaanka kasoo qabo ama golaha wasiirada, inkastoo aysan lahayn xildhibaano iyo, laakiin golaha wasiirada waxaa ka qayb geli jiray khaliifayaashii hore. Waxayna shir guddoomi jireen, wayna shir ayagaa ah shir. Hadduu joogo khaliifka waxaa shir guddoomiye noqonayo khaliifka, hadduu maqan yahay ayaa shir guddoomiye noqonayo, waxaa noqonayo ninkii ahay prime ministerka. Waxaana magacaas oo lahay diiwaanka Hamayuni, af Turki waaye, oo macnaheed ay tahay diiwaankaas magacaas loogu daray waaye. Dhaqankan waxa uu sii socday ilaa xilligii Suldaan Suleymaan Qanuuni. Suldaan Suleymaan Qanuuni waa soo aragnay. Suldaan Qanuuni waxuu ahaa nin yacni aad u weyn oo taariikhda ka galay, taariikhda islaamka ama gaar ahaan taariikhda oo ninka la isaga waxaa la dhahaa magaciisa Suleymaan Khan, aabihiisna waxaa la dhahaa Saliim Khan. Wuxuu ahaay ninkii 10aad Khaliifyaasha ama salaadiinta oo Cusmaaniyiinta ninkii 10aad, kaalinta 10aad ku jiray. Markii laga soo bilaabo Abubakar, khilaafa alislaamiyana kaalinta sideedaadu ka galay. Xilligiisii dowladda islaamka waxay gaartay meeshii ugu sarreysay ilaa ay noqotay dowladda ugu xoog badan adduunka waktigaas. Xukunkiisana wax badan oo haayay ilaa dhowr iyo toban sano. Asoo bedelay aabihii Saliim, wiilkiisa asna bedeli doono oo Sultaan Saliim Athani la dhaho. Nimankan reer galbeedka waxay u yaqaaniin The Great Sulayman, The Great Sulayman reer galbeedka. Sharqiga ama bariga ama dadka muslimiintana waxay u yaqaaniin Sulayman Alqanuuni, magacaana ku caan eh bariga. Kuwan kalena waxay dhahaan The Great Sulayman. Maxaa Qaanuuni loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey wuxuu dib u habeyn ku sameeyey nidaamka garsoorka ee Cusmaaniyiinta, wuxuuna ahay xaakimka ugu muuqdo dowladda Cusmaaniyiinta. Marka Qaanuuni waxaa loogu bixiyey dhinaca qaanuunka ayuu wuxuu ka sameeyey isku dubarid iyo dib u habeyn, nidaamyo badan oo soo saaray sida dadka lagu dhaqaayo. Xafiiska diiwaanka hanaankiisa cusub waxa uu ka kooban yahay xafiiska Sadrul Acdam oo ah prime ministerka, wasiiro iyo mas-uuliyiinta sare ee dowladda, sida oo loo yaqiinay tiirarka dowladda. Dadkan oo dhan waxay ahaayeen dadka ay dowladda ku tiirsan tahay. Waxaa ka mid ah garsoorayaasha maxkamadaha, guddoomiyaasha gobolada, diiwaan hayaha, xisaabiyaha guud iyo taliyaha ciidamada. Intaas markii la isku daro ayuu diiwaanka ka kooban yahay, dowladdana ay ku tiirsan tahay. Awoodda xafiiska waxaa ka mid ahaa kormeerka. Xafiiskan muxuu qabtaa? Kormeerka xoghaynta gaarka ah ee prime ministerka la kormeera, shaqadu haya la fiirina, khasnad hayaha la fiirina, wuxuu dhaqaalahayo iyo wuxuu kulli uu bixiyey, sharci dejiyaasha nimanka oo legislatorska, soo saarista qoraalada maamulka, dukumentiyadii baarayn wixii dukumenti dowladda ka soo baxay, iyo hubinta dhammaan arrimaha khuseeya dowladda, wixiiba dowladda ku saabsan oo dhan dabagal ku sameynayan. Marka waa nidaam oo mataqaana dabagal ku sameynayo nidaamka, waana nidaam fiicanoo dowladda waxay qabanaysa in laga warqabo waay, laakiin waxa hadday qarsoon tahay ma fiicna. Xafiiska diiwaanka waxa uu shirarkiisa qaban jiray 4 maalmood usbuuci. Waa shir aada u badan waay. Usbuuci dhan 7 beri waay, 3 beri ay ka maqan yihiin, 4 beriyaa la shiraa. Doodu waxa ay bilaabanaysay subaxi, waxaana loo soo gabagabeynaya habeenkii. Waa laisku dheeraana 4 beri oo subaxii lasoo gelayo ilaa habeenkii. Intaas waxaa laga hadlayaa qof kasta waxa uu xaq u lahaa inuu cabashadiisa u gudbiyo mas-uuliyiinta diiwaanka. Qofkii dadweynaha ka mid oo cabasho qabo, diiwaankaas open u ahay, waa loo taga, an cabashadaasa qabaa, waxis dhan waa la register garayna. Diiwaanka ma lahayn awood qaanuuni ah. Saas ay tahay, diiwaanka oo saas u dadaalayo, haddana awoodda ugu dambeysa asiga ma laha arrimaha loo soo gudbinayo go-aanada ay ka soo saaraan, sababtoo ah ogolaanshaha suldaanka ayaa shardi u ahaa. Markii wax lasoo saaro, qadiyadihii la dhegeysto, suldaanka loo gudbinaa, suldaanka wuxuu leeyahay okay. Kooxaha muhiimka ee ka jira xafiiska waxaa ka mid ahaa aqoon-yahano, dad wax yaqaano oo ka kooban xubnaha ugu muhiimsan heerarka xukunka ee kale ah. Dadkaana ka mid ah xafiiska Humiyaan oo ah meeshii lagu shiraay, oo mas-uul ka ah maamulka iyo isdhaafsiga warqadaha, khasnada boqortooyada oo mas-uul ka ah maaliyadda, xisaabaadka shirarkay ku jiraan. Sharcigu markiisii hore waxa uu ku soo bilowday qaab ciidan, markaas oo awoodda garsoorka ay gacanta ku hayeen ciidamada. Waxaan soo marnay inuu dhisay dowlad ciidan ninkii soo dhaafay, laakiin hadda waxaa la rabaa in laga gudbo. Waxaa ku xigay culimadii waaweyneed, culimo yar yar, kadibna garsoorayaasha heerka koowa, labaad, ku-xigeenada garsoorayaasha iyo kormeerayaasha. Intaasoo dhan uu ka koobnay. Waxqabadka saddexaad waxaan akhrinayaa, kadibna aan gaarayaa nidaamka maamul. Nidaamkan maamul hadda waxaan soo qaadanay nidaamkii oo waxaan soo qaadanay nidaamka diiwaanka, hanaanka diiwaanka. Hadda waxaan qaadanaynaa hanaanka maamulka dowladda Cusmaaniyiinta. Kadib markii uu dalku fiday, waxaa qasab noqotay in dalka maamul ahaan iyo ciidan ahaanba loo qeybiyo gobollo tiradoodu ahayd 32 gobol. Annaga 18 gobol waay Soomaaliya haddaan nahay, waa naga wen yihin. 32 gobol dhammaadkii qarnigii 17aad. Gobollada qaarkood waxaa loo qeybiyey waaxyo, waa lasii qeyqeybiyey. Maxaa yeelay xukunka sideedaba waxay dhahaan, haddaba xataa la sheegaa, waa inuu kor ka yimaadaa, hoos u dedegaa xukunka. Saas waay, koruu ka imaanaa ilaa hoos degmooyinku gaara. Saasna sida ugu fiican waay, dadkii waa isku xiran yihiin marka. Okay, Marka waxaan nidhi gobollada qaarkood waxaa loo qeybay waaxyo maamul oo yar yar oo mid walba loo yaqiinay sanjaq ama guuto. Markii lagu fasiro guuto oo uu hogaaminayo amiir. Amiir waxaa la dhahaa nin taliye oo ka soo jeedo qoyska boqortooyada ay u dhiibanayaan, amiirkaasa ama dhaxal suga kuwa u taqaaniin waay. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah gobollada waaweyn ma lahayn qaybintan oo kale, sida Masar iyo Yemen. Dhulkan dhan ayaga xukumaya, laakiin saan sidooda loo daayay kuwaas, laakiin inta kale waxay u qaybiyaan intaas. Cusmaaniyiinta waxaa gobol kasta u mateli jiray wakiil ama suldaan ku-xigeen. Ninkaana u joogo suldaanka booskiisa ku jira, waxaana loo yaqiinay guddoomiye. Sida caadiga ahna waxaa loo yaqiinay baasha, baasha, albaasha. Waama maqashiin kulleyba, baasha la dhahaa, guddoomiye waa la dhahaa, suldaan ku-xigeen waa la dhahaa, magacyada waa iska badan yihiin, maa fi mushkila. Guddoomiyaasha waxaa laga soo xulan jiray isiro kala gedisan, jinsiyaad, lianna wadamo badan ay haystaan, Masar, Yeman iyo kulli. Waxaana la siin jiray mushaar sanadle ah si uu ugu bixiyo masruufkiisa isaga, kan shaqaalaha xafiiska iyo kan ciidanka. Waa in budget loo ogolaadaa qofka uu maamulo, markasta inuu dhinac kala fiiriyo ma ah. Budgetyadaasaa la siin jiray ay ku maamulaan isaga mishaarkiisa, shaqaalihiisa, xafiiska iyo ciidanka kulli inay mishaarka siiyaan. Guddoomiyaha waxa uu adeegsanayay awoodda ciidanka, tan maamulka iyo tan garsoorka, intaba asaa isku haya. Waxaana caawiyey tiro shaqaale ah, mucaawiniin oo qaar ka mid ah si toosa ugu xirnaayeen isaga, kuwo kalena ay ka madax banaanayeen oo ay ku xirnaayeen Istanbul oo ah khaliifka ah. Qaarna waxa waaye guddoomiyahan ku xiran yihiin, qaarna toos waxay ku xiran yihiin khaliifkii. Guddoomiyuhu waxa uu lahaa madax sare oo ay ku jireen wakiilkiisa ama maamulaha xafiiskiisa. Mudiirka xafiiskiisa oo maamulo wuxuu ku jiray mataqaana dadka isaga la shaqeeyo, madax sare ah, gaarka ah, xafiiskiisa gaarka ah, xoghayaha ama sekreteerka, shaabadhayaha. Yani hadda waxaa waaye nidaamka hadda jiro, qofkii asaa saxiixa, shaabadii asaa haysto. Laakiin waagii hore waxay ahayd markuu boqorka ama soo saxiixo ama guddoomiyaha soo saxiixo, ninaaba shaabadda hayabo. Hadda laftirkeeda xafiisyada qaarkood waa laga heli karaa, markuu agaasimaha ama hebel soo saxiixo, xoghaynta aa shaabadda ku dhufanayso. Saasna waxay keenaysaa waa la iska warqabaa, qof keligiis wax ma sameeyo waayo. Khasnajiga muhiim waaye, isaga lacagta dhan haya. Hubhayaha waa muhiim, iyo kuwo kale aa caawinaya. Waxaasoo dhan waa la iskaashanaya. Waxa aan nashaadka afraad waxaan akhrinayaa, dib u falaqeynayaa si aan ugaa nidaamka maaliyadeed. Hadda waxaan soo dhaafnay nidaamkii oo gadaal haddaan idiin celiyo nidaamkii maamul, haddana waxaan gelaynaa nidaamkii maaliyadeed. Laanna dowlad haddaa maqashid wax arkaanay ka kooban tahay: idaaro oo maamul ah, maaliyad iyo ciidan, waxaasoo dhan ay ka kooban tahay. Hay-adaha ugu muhiimsanaa Cusmaaniyiinta waxaa ka mid ahaa arrimaha maaliyadda. Muhiim waaye, maaliyad la-aan wax ma soconaayo, nolol ma jirayso. Waa maaliyadda. Markuu Ilaahay ka hadlaya Suuratu Nisa wuxuu dhahay: "Walaa tu'tu sufaha amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaaman." Qiyaam waxaa la dhahaa waxaa ku taagantahay. Gurigan tiiru ku taagan yahay, tiirkaas hadduu dumo ma taagnaan karo. Xoolahan waa ku taagantihiin, noloshiina ku taagan. Sida xisaabinta, waxaa la xisaabinaa income, outcome, dakhli maxaa kusoo galay, kharash maxaa kusoo galay. Sida hadda lagu socdaba, walaxa kusoo galaayo, maxaa ku bixisay. Dowladda oo madax u ahaa xisaabiyaha guud, hadda waxaan dhahnaa hanti dhowrka guud aan dhahnaa, xisaabiyaha guudaa la dhihi jiray waagi hore. Waxa uuna had iyo jeer la socon jiray ninkan, markasta waxay isla socon jireen prime ministerka. Waxaana hoos imanayay qaybinta dhulka. Dhulka ayagaa qaybinaya, laakiin hadda muasasada loo sameeyey munishibi iyo dowladda hoose iyo, laakiin berigaas ayagaa qaybinaya qofkii dhul rabo. Tan iyo markii la qabsaday magaaladii aan soo marnay, Qostantiniya ama Istanbul, sanadkii 1453-dii, xisaabiyaha guud oo hanti dhowrka guud waxa uu lahaa mudnaan gaar ah, yani ahamiyad gaara la siin jiray. Bilowgeena waxaa jiray laba xisaabiye, mid Anatolia joogo oo dhulkan hadda Turkiga ay degan yihiin, Iyo mid kaloo joogay Romli. Romli waxaa la dhahaa dhulalka ka haysteen Cusmaaniyiinta wadamada Yurub, dhulkaas ayaga haysteena Romli loo yaqiin ilaa xilligii Suldaan Sulaymaan Alqanuuni, ninkii isaga aan soo marnay hadda oo hal xisaabi uu ka dhigay dalalkii Shaam. Shaam hore aan soo qaadanay, afar dal waaye oo ah, waxaan dhahnay Suuriya, Lubnaan, Alurdun iyo Falastiin. Intaasaa laisku dhahaa Shaam iyo Ciraaq. Xaruntiisuna ay ahayd Xalab oo Suuriya ku taallo. Waxaana loogu magac daray xisaabiyihii Carabta iyo Cajamka, yacni waxa waaye wadamada Carabta, wadamada aan Carabta ahayn oo Yurub ay ka mid tahay, xisaabiyahooda hal xisaabiye waay. Marka waa shaqo aada u weyn waaye intaasoo wadan xisaabaadkeeda inaad ka shaqaysid. Dowladdii Cusmaaniyiinta waxay bilowgeedii samaysatay lacag. Waxaan soo aragnay lacagta waa astaan yani madax banaannimo waay. Lacag dadow haddaa isticmaalaysid weli ma madax banaanid. Lacag haddaa samaysatid, yani hadda waktigan aan ku jirno shilinka Soomaaliga hadda xoogo waa daciifi rabaa. Waxaa leeyahay qof kasto caday markaa gadanaysid nus dollar, baabuur markaa raacaysid dollar waay. Marka ma madax banaanid, waa inuu shilinkaaga shaqeeyo waay. Waagaas lacagay samaysteen, lacagtaasi waxa ay astaan u ahayd madax banaanida. Waxa ayna u badan tahay in culayska buuxa, yani culayska lacagtaas xaanshi iyo ma jirin, lacag xaanshi ma jirin. Lacagta waxay ahayd ama dahab ama qalin aa laga samayn jiray. Lacagtan u ahaa 6 gram, lacagta culayskeeda 6 gram u ahaa oo u dhiganto hadda rubac dirham oo lagu isticmaalo dalalka Islaamka. Dirhamkan oo u dhignaa ayagaa samaystay. Qadaadiicda waa shilimaadka yaryarka ee hadda Soomaaliya mabale qadaadiic. Waagi hore annaga aan yaryareen kumitaano nus dhururuq adduuna jiray oo wax goyna shilin. Hadda qadaadiic laakiin waa lida xasuusinaa leh qadaadiicda oo jajabka ah hadda xataa waxaa ka baxay doolarkii oo halka ahay iyo shanta ahay waa baxeen. Waxaa lagu magacaabi jiray aqja, magaca Turki waay. Qadaadiicda aqja la dhihi jiray. Lacagtani waxaa wejiga hore lacagta masalan haddii saas loo sameeyo laba weji ay leedahay. Wejiga hore tawxiidka, laa ilaaha ila Allah. Wejiga dambe waxaa ku qornaay magaca Orkhan oo ah boqorka. Markii laba ma aha, laakiin dhinacan dambe hadda ma noo sawirmaayo. Dhinaca dambe waxaa ku qornaay amiirka Orkhan oo macnaheedu uu yahay boqortooyadiisa Eebba ha ku waariyo, khallada Allaahu mulkahu meesha la dhaha waay. Wax waaraayo male, qof waaraayo male, laakiin boqortooyadiisa Allah waariyo. Marka astaanta lacagta wejiga hore tawxiidkiyaa ku qoran, laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah. Wejiga dambena waxaa ku qoran magaca boqorka. Waxaan akhrinayaa oon gaarayaa muhiimadda meeshan waxaan ku sheegnay hay'adda islaamiga ee dowladdii Cusmaaniyiinta. Waxaa xusid mudan in dowladda Cusmaaniyiinta ay ahayd dowlad islaami. Horta taas muran kama taagna, dowlad muslina ahayd. Maxaa yeelay xukunka dowladda waxa uu ku dhisnaa shareecada islaamka. Dowla islaami shareecada islaamka markay ku dhisan tahay waay. Taas oo hay'adda islaamiga ay ka dhigtay meel muhiim ah, sharafay u yeeshay, way darajeysay, oo uu madax ka ahaa sheekha islaamka oo ahaa midka ku xigo dhinaca awood ahaan suldaanku ku xigaa. Suldaanka haddii laga tago, sheekha waxaa ninka ku xigo, warkiisa dhulka kama dhibcaan waay. Salaadiinta waxa ay ku dadaali jireen in ay xoojiyeen awoodda sheekha islaamka. Esaa ka maqan inta sheekha islaamka. Sidaas darteed waxa ay bilaabeen in ay ka faa'iidaystaan awooddiisa mar kasta oo ay dhibaato culus dhacdo. Asaa loo noqonaa, mushkiladaas ka xaliyaa laleeyahay sheekho. Awoodda sheekha waxa ay gaartay in uu soo saaro fatwo. Fatwo waxaan ku sheegnay waa mushkilad la xaliyo oo mataqaana sharci ahaan loo xaliyo, ama qofka ha ku weydiiyo ama markaasba ha soo baxda mushkiladda, fatwa laga soo saaraa. Fatwadaas uu xilka kaga qaadi karo suldaanka. Awooddiis meeshay gaartay waa ujeednaa. Suldaanka wuu casili karaabo. Haddaynu waxaan dhahnay ninka ku xigo waay, haddana waa casili karaa waay.
Ninka ku xiga, okay, dhinaca maamulka waaya. Dowladda waxaa kow lala soo xiriira suldaanka aa lagala xiriira, laakiin markay noqoto suldaanka laftirkiisa inuu hawshiisa gelab gelab tahay, ninkaana ka awood badina oo soo saaray fatwa uu leeyahay ninkan uma qalmo jagada inuu hayo. Dowladdu ma qaadi jirin dagaal iyada oo aan laga soo saarin fatwo xadidayso ujeedooyinka dagaalka. Maxaa loo dagaalamaa? Maxaa dagaal loo qaadaa? Dagaalka ma waafaqsan yahay diinta Islaamka iyo in kale? Arrin aada u fiican waay. Tallaabada aan qaadayno ilaa dadaa la dilaa, dhiigaa la daadina, dadaa xoolahooda lala wareega, shareecada ma waafaqsan tahay mase waa iskaga duulayna? Ma qaadi karo. Marka dowladda tallaabo ma qaadi karto ayadoon loo bandhigin sheikhulislaamka iyo culimmadiisa oo fatwo ka soo saara ay dhihin tawakaluu cala Allahi. Go-aanka sheekha waxa uu ahaa kama dambeyn aan laga gudbi karin. Bes warka sheekha, dowladda lacala waxay rabtaa inay dagaal qaado. Sheekh wuxuu dhahay dagaalkan ma waafaqsana shareecada, warkiisa la qaadana. Hay-adda islaamiga waxaa ka mid ahaa ashraafta, dadka sharaf, yani ashraafta oo nabiga kasoo jeedaan la dhaho, kuwaas oo ku abtirsada nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Madaxa ashraaftana waxa uu bulshada dhexdeeda ka joogay meel sare. Ilaa ay haddaba annaga xataa waa qadarina qof muslim ashraaf, ama run ha ka ahaato ama bug ha ka ahaato, waa iska qadarina annagoo ku xushmaynayno nabiga caleyh salaatu wasalaam. Waxqabad waxaan akhrinayaa oo aan baarayaa, baranayaa nidaamka ciidan. Haddana marba nidaamaan baranayna, maamulki, xataa lacagti, mataqaana hay-addii dowladda Cusmaaniyiinta. Waxaa ciidan loo arkayey in ay yihiin ciidan ahaan loo arkayey aaladda xukunka. Yacni dowlad kasta waxay ku tiirsan tahay ama ay jeceshahay inay ku tiirsanaato ciidanka iyo midda oo dagaalka. Maadaama Cusmaaniyiinta ay lahaan jireen ciidan wax walba ka horeeya, shaqaalaha sare ee dowladda oo dadka dowladda u shaqeynaya waxaa u dheeraa shaqadooda in ay misna ahaayeen hogaamiyeyaasha ciidanka. Sidaas darteed waxaa la isku raacsan yahay in dowladda iyo ciidanka Cusmaaniyiinta ay ahaayeen sida labada weji ee lacagta, ma kala baxsaneen. Ciidanka Cusmaaniyiinta waxaa saldhig u ahaa fardooley. Waagaas taangiy iyo waxaan ma jirin fardooleyda, laakiin qofkii haysto waa ogeedeen dagaaladii nabiga uu soo qaaday. Yacni marka la leeyahay Quraysh waxay kusoo duushay intaasoo fardo, Ghaswat Badar oo kale, fardama Uxud oo kale, dhowr farday nabiga haysteen. Fardaha maxaa waay? Waa booska taan yani aadaya, kuwaasoo ahaa qaybihii ugu horreeyay ee ciidanka dowladda. Waxa ayna fariisimo ku lahaayeen soodimaha. Fardahaas waxay ilaalinayaan soodimaha xuduudaha, balse waxaa bilowday hoos u dhacooda, kuwaas oo mabda'ooda ku dhisnaa dhulka. Dadkii xuduudaha la geeyey markii dambe waxay bilaabeen oo ciidanka ahay inay isku mashquuliyaan dhul inay samaystaan iyo beere iyo adduun. Meeshii laga rabay in ay ka dhisa ku dhisan yihiin dagaal, waa iska degeen, dad barwaaqoobay noqdeen. Waxa ayna bilaabeen inay lacag dhiibaan si looga dhaafo adeega. Ninkan beer iyo adduun yeeshayba markaan wuxuu leeyahay ciidannimadii maba rabibo. Saas darteed waxaa bilowday inay ku tirsanaadaan ciidanka inkishaariyada. Waa soo marnay, waa ciidan si gaara loo tababaray, ciidanka lugta ah sida gaarka u tababaran waay. Waxa ayna lahaayeen mudnaan gaar, waa soo aragnay, dhanka tababarka iyo waxbarashada si ay u noqdaan ciidanka muslimiinta. Inkishaariyiinta waxa ay raaci jireen ciidanka sahanka, mukhaabaraadka, dagaalada mukhaabaraada jiro oo soo sahminayo ay raaci jireen. Waxaa ku xigay oo raaci jiray taliyayaasha ciidanka, garsoorayaashii ciidanka, xisaabiyayaashii. Waxaa daba socday suldaanka oo ay ku hareersan yihiin ilaaladiisa gaarka ah. Nabad sugid ma aha meeshan, waxaa waaye ninka oo xaajibka la dhaho, carabiga saasaa ku qoran. Xaajib waxaa laga wadaa ninka brotocoolka u qaabilsan boqorka ama madaxweynaha oo dadka u geliyo say u kala horeeyaan, madaxweynaha u geliyo ama boqorka u geliya, waxaa la dhahaa xaajib. Laakiin nabad sugida oo gadaashiisana waxaa surnaa calankii boqortooyada, waxaa la muujinayaa astaanta. Halka bartamaha uu ku jiray, bartamaha waxaa ku jiray prime ministerka. Suldaanka waxaa daba socda intaan dhexdan waxaa ku jiro prime ministerka. Cusmaani nidaamka ay ku shaqeeyaan le aan ka sheekeynayna. Cusmaaniyiinta waxa ay xisaab xiiseynayeen madaafiic inay samaystaan, waxaana ayna abuureen qeyb isaga u gaar ah. Xilligii Suleymaan Alqanuunigi waaye, waxaa la asaasay qeyb madaafiic culculus ah oo tiradooda lagu sheegay 1000 nin. 1000 nin aa madaafiic isticmaalayso, ma yara 1000 nin. Intii lagu jiray xukunkii Yaziid Ninkii dadkii bedelay waay. Sanadki waa qaadan doonaa si iskugu xigaan. 1886-dii Cusmaaniyiintu waxa ay dhisteen ciidan badeed. Haddana fiiri, madaafiicay ka gudbeen, haddana marinaayo, ciidan bad oo leh maraakiib dagaal, kadib markii ay ballaaratay dowladdii si ay uga hor istaagaan maraakiibta dagaalka Talyaaniga. Talyaaniga la diriiri jiray Cusmaaniyiinta. Tirada maraakiibtooda waxa ay gaaraysay 300 oo markab muddadii xukunka uu hayay Sulaymaan Alqaanuuni. Markasta asaa lagu soo celcelina, maxaa yeele ninka ugu awooda badan waaye khilaafada Cusmaaniga. Waxa uuna hogaamiyaashiisii Khayrudiin Barbarossa awooday in uu argagax iyo cabsi ku abuuro quluubta reer Yurub. Mar kasta weeraray ku qaadi jireen. Marka waa gabagabaynaynaa casharka dulhera, waa isqiimeynaya ardayga, isqiimeynaya. Waxaan falanqeynaya inta aan soo marnay, hadafka intuu ku arkay oo ku soo maray oo xaqiijina. Nidaamka xukun ee dowladda Cusmaaniyiinta waa arkay uu leeyahay, waa bartay. Awoodda suldaanka ee dowladda Cusmaaniyiinta waa soo qaadatay. Nidaamka ciidan ee boqortooyada waa soo qaadatay. Nidaamka maaliyadeed waa soo qaadatay. Kaalinta maamulka hay-adda islaamiga waa soo aragnay. Marka intaas ardayga markuu isqiimeeyo oo fahmo casharkii, wuu fahmay. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inaan isla fahmnay oon kala faa'iidaysanay. Sidaas insha Allah aan meesha aan ku joojinaynaa. Wa ilaa liqaa'in aakhar, casharka saddexaad insha Allah aan gelayna hadduu Ilahay. Waa mahadsantihin. Ardayga markuu isqiimeeyey oo ogaaday casharkii uu qaatay inuu fahmay oo falanqayn karo, sharaxi karo, sheegi karo, xadidi karo, ogaan karo wixii uu soo qaatay, heerarkii, hadday tahay dhinaca xukunka, hadday tahay dhinaca awoodda suldaanka, hadday tahay dhinaca ciidanka, hadday tahay dhinaca maaliyadda, hadday tahay dhinaca hay-adda islaamiga, markuu fahmay casharkii, waxaa la dhihi karaa ardadii waa fahmeen. Marka insha Allahu tacaala meeshaasaan maanta ku joojinaynaa. Xisadaha dambena insha Allah waxaan qaadan doonaa casharada ku xigo. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.